Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jecelnaanay, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan. Iyo marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa hadduu yahay, Noo saar gambaleelka, furo saa video waliba oo kugu soo dhaco.
Subscribe.
Walaalaheena qaaliga aan jecelnahnay, maanta inta u soconaa subaxnimadan waxaa u soconaa magaalada ayay ka shidan tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo, magaalada loo socdaa, aroos yaraa loo socdaa. Soo Malyuuna taash lagu soo cabir rabaa maanta. Malyuuna maanta taash lagu soo cabir rabaa Malyuun, insha Allah. Soo bad mumaleyna arooska inaa kasoo gaaraysiin, soo dhacay already aa kasoo gaaraysiin. Ee karaal noqda, boobsiis uu ahaay, waa la isjaqriifiyoyaa. Malyuun, maxaa dhahaysaa?
Waxay weydiinaysaa maano arooska aaw, commentiga igu soo qorayseen, waa daashay hadda.
Anaga familkeena surprise ay yaqaanaa, surprise aa loogu dhigoyaa. Dhibka waxaa jira waxay tahay taashkeeda Turkiya laga keenaya maalmaha waxaa arooska loo dahay. Hadda marka oo lagu qiimeyn rabaa, waa la keenay maanta. Isku qiimeynaya Malyuun oo taash loo doonay ayaa lagu soo qoraa videoga. Diyaar waa ku dhahday, way rabtaa naag aroos farxsan. Weligiina ma aragteen oo Malyuun ah? Maanta waa noo jeediin, aroos kala u soconaa, special. Waa libsanahnay. Soo Malyuun soo libsan tahay, anna saana libsanahay. Ya asxaabteena qaaliga aan jecelnahanay, asxaabta waxaan dhesa Malyuun wax u sheeg, koo iyo labo.
Maxaa haysaa igdhigoos ay kaamiradan xaasinimada noocan haa ish ebela yaradan shareera kusii dhig. Asxaabay, horta waa idin salaamay meel kastaad joogtiin. Maskiiminaynin nyaanyariiska ahay waay maanta taash Turki laga keena, maxaa nasacinta arooskeeda.
Mustax indho taashka dhan way gadatay, adi kirilay waaye beg taashkeed waa la kiree rabaa.
Walaa bilaa inaa yeele waa ii soo gaday.
Maayo, kirilay waa gado qaali, saaxiibkaa wuu diiday. Gado waa qaali, saaxiibkeed wuu diiday.
Nin Faqiir ha igu dareysiiniya.
Bad wuxuu waxaa loo diiday, adi waa lagu gada. Fiiriyaa, gabadhaada muu xiri kartaa haddaa dhashid? Soo inaad meel dhigtid.
Meel dhigaa, markaan rabo.
gabadhaa dhigtid, gabadhaa dhashid Model cusub soo baxaya, model cusub way rabtaa.
Hooy, Anaa kan laygu aroosiyo ku aroosan dhooyaa, waxaas iska dhaaf. Hooyadaa waxay gashan jirtaa diida ma diidaysa gabadheeda.
Ha?
Oo ugeliyaano way gashay haa, ayadaa lagu aroosaa iskoora jidiyay dhamaan. Marka asxaabay, iisoo duceeya.
Noo soo duceeya dheh. Aniga inoo lugta Ilaahay caafi maxaa.
Adigaa adoo ku xanuunayso maxaa aroos iga
Maanta cilaanaa mar rabaa, cilaankeena oo nii soo duubeynaa, video kalaa niiga soo dhigaynaa.
Sida Milyo cilaanka loogu marinaayo.
Xafladda Milyuun arooskeeda oo nii soo duubeynaa. Laakiin he iyada ninkaad wejiga ka jaqriifi rabnaa, maniila tusaayo.
Wejigee.
Saaxiibkeed kaamiro nacbanyaas ee ku duwaaye, kaliyama ku duwaaye. Odigeeda kaamira ma ogol Malyuun. Markas ku dulqaata haddaa waxyar aragtiin ninkii oo wejiga laga
Wejiga daaweysiin afaaraha kale arkayso muuqii gacan haadayso.
Soo anina waa cilaanale marno, taashka waa isku cabiraa, taashkiisa ku aan soo sheegaa, taash Islamic ee waaye. So waxaa laga yaabaa ana dadka taash inuu xirta jecel miyihi markaa guursanaayo, bad laakiin insha Allah waa isku cabirayaan. Waa iska jeclaa taashka, maalin farxaad leh waa maanta oo kale. So my sister aa la guursanaya soo
Haa, ani haddii gasho iidan waa gasheeno.
So marka anaa isku fiirinaa, ani markaa isku fiiriyo, asxaab badana maxay dhaheen maalmahan beenaa barateen, asxaabta ma naga xishoonayaan daal gaariga boqolkoo ku socdaa waa daasanaane.
Been ma jiro.
Hoteela lagu sugayaa.
Wax beena dhaa ma jiraan, anaga la aroosayna ma jirto ama iska sugay mar walba wejiga culays baan iga wareejinayna xilligay noqotay maxaa ishi iga dhaca.
Asxaabey.
Saas waaye, nala socda. Arooska wax yaraa ka dhiman maanta, taash cabiro, cilaan saaro, alaab dhaqo.
Maliyuu cilaan nuceerta?
Aniga kii adigu ku saar lahayn saaro.
Ani cilaan la'aan asxaabey ku haystaa, cilaan ma jecel, bad injee xataa ma jeediin. Dadka cilaanka marsada ma ihi. Soo cilaan markaa marsada hal cilidaa qaba Milyuun yaraanteeda ilaa hadda. Soo cinjadeeda hatas ma u fiicno, cilaan daa marsado way ibukanaysaa, geesee ka jejeexmee, malaxaa galee, safartu waa barore.
Hooyo marka cilaan way ii diidaa, marka waxay dhahdaa iska dhaaf. Faraha bisle weligay marsan jira halaha faraha eh. Marka hooyo waxay dhahdaa adoo faraya yar, farahana hadday kaasii bukadaan, cilaanka jooji. Iyo Soomaaliya oo kale markaa dhuxusho karinaayo kale farahey way dhibaayaan. Wax badan oo farahey dhibaayaan arkay Soomaali markaa joogo. Cunto kariska haddaa badsadoo kale faraha sasay ii bukan jireen. Cinjo ku xanuunaysa ma aragta oo tahliil hadaa la geliyo fiicnaanayso, bad markii tahliil la gelin waayana ku xanuunayso. Marka hooyo waxay iga dhahda iska deey oo cilaankaa lagu ilaastaa maleynaa, soo waxaas joojiyaa lagu dhaha. Cilaan waa joojiyey, caafimaadkeeda dartiisa u joojiyey. Maayo adduunka cilaan waa jeclaan. Maanta waa soo saaranaa, gaduud ma soo saaranaa, laakiin black aa soo saaranaa bad, laakiin cinjaha madoobeynaa.
Cinjaha waxba marin.
Cinjaha cadaankiisa ku dhaafayaa. Halahana cilaan qurux badan soo saaranaya maanta, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haa, cilaanka saa ku ayna waa ii sheegaysiin. Waxyaalo qaarkooda anaga ma isticmaalno. Waxaa ku isticmaalayna waxay tahay dad isha unugul ma jiro, isha unugulnaanay. Soo maanta le haddaa magaalo aashito, hadda shalay magaalaa jir madax xanuun, shoobinaa soo samaysanayna, madaxa i xanuuno. Daraad magaalaa jir madaxa i xanuuno, maalin kasii horeys magaalaa jir madax xanuun. Imaa magaalada badsado madax xanuunkeygu wuu badan yahay bad, laakiin maanta makeup marsaniya asxaabi. Caaba makeup le mar rabaa. Bismillah, balaayada milyuno makeup loo mariyo bahale wakaa sunyaha wiiw aan caawa marsan, laakiin hadda guri markaa kasoo baxaa Wallahi guri markaa kasoo baxaa malyuun wax ma soo marsan, lipstick iyo indhakuulaa soo marsaday.
Qumayada.
Soo bad ani indhakuusha aadaa u jeclaa mujeeda asxaabe, indhakuusha waa jeclahay, lipstick khafiif waa jeclahay. Ninoo ka ilaalinayno malyuun, laakiin wax ma marsano.
Wax ma marsano sidayna.
Because waxaa la wejigeeda nadiif ay maanta. Ani laakiin caadi iska soomaa hooyadeeda ahaaye qabanqaabadaya ku jiro, laakiin maalmahan dhan aan daala. Maanta dan walaa meel Ilaahay xaalkiisa ogya, iska xanuun is Ilaahay caafigiisa ducee asxaabe. Soo bixitaanka iyo bixitaanka babaxay waaye.
Idinka Commentiga igu soo qorteen waa ii fudud oo soo dhaqsaday.
lugtiina. Gabadha waxay dhahday dan wali baa leedahay, lugtaada ka muhiimsan. Waa run abaayo, aada umahadsan tahay, laakiin maanta danta aa leeyahay oo aan lugta ugu mashquulay iyo wallaahi bilaahi same waay, waa laba arrin aan kala maarmin waay. Lugteedana kama maarmi, arrintaasna ma ka maarmi. Maxaa sameeyaa?
Waxyaabaha oo qaar oo
Waxyaalo qaar waxaa jiro haa oo muctaad u tahay oo laba ah aan kala goyn karin. Marka gabadhan aada ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee igu dhahday abaayo iska kab soo bad, ha isku daynin ee lugku xanuunayso. Abaayo aada umahadsantaha, shukran. Horta marka ugu koowaad bad, laakiin insha Allah waa kabayaa. Hadda waxaan marka iga dhadhamaadaan arrimahan aa ku jiro waa kabaaya. Arrimaha way badan yihiin, arrimo isku dhedhex jiro aad u badan waaye, wax ko iyo laba ee ma ahan. So insha Allah markay dhamaadaan. Maanta maxaa wadanaa? Xataa soo alaabaa wadnaa, xataa ma aqaana intee wadnaa. Waxaasaa wadnaa oo boorse eh meesha u wadna xataa makaseen. Teeda kale naagtan saan u libsan asxaabe, maxay wadataa makasiisiin oo saan u shidan khatarta eh? Hoosaan ii tusaa kabaheyga asxaabe. Dacas le ku wataano, maxay ii qaadaysiin? Hareeraheeda waa tanaatan waaye. Dacas leeb ku wataa si u libsanaha lee. Alla subxaana watacaala wuxuu ii qadari anoo saan u libsan oo saan u qurux badan inaad dacas ku socdo, laakiin maxaa ka qiim badan he? Wallaahi bilaa dadka dhan waa ka hor orod orodkay kartaa. Xataa kab dheer ma isku fiicnin, laakiin markaa kaba dheer gashto, bismillah, biryaaka jabra u eka ayaa kasaa biryaaka jabra si u dheeraahay le qalanjale way aan shaqaysin hadhow wallaahi. Insha Allah anaga daa waa libsanaynaa dhaana dadka qaarkood oo libiska aqoonin oo nafta noo keeneen luuqaan iyo gelinaynaa naga xishooda. Asxaabe, sheeko yaraan iiga sheekeynaynaa. Milyuun maalin dhexdaas ilaah manuu keena, Allah mustacaan. Soo waa iska sheekeysanaa, fadhigaa fadhinay, miyaaradii joogtay, video caadi oo annaga qosol qosol iska duubanaa oo meel iska dhigdhiganaa shactire ee markee wax nuu soo dhacaan qise meelaa ku qoranaa, video iska duween. Marka taleefankeeda marka dhar ma wadanin aniga iida, soo caadi fanaanada baati ama ku joogno guri adhowna ma aqaana guri waxa iskaaga joognay garan ma baati ma adhowna ma sheegi karno iyo fanaanad may tahay. Waa sheekeysanaynay. Malyuuna waxay tiri walaal macaane, dadka TikTok ku jiro oo isqaabinaayo oo timaha banaysanaayo dhahday oona quruxda meesha ku haynin, anagoo saan uku qurxan haddaa isqaabino kabaranay tir baabuuraha iyo taleefanaha dadka isku dhacaya ku dhahay.
Qabqashaa ka dhacays, qababac habartee.
Ani waaba naxay, allaahuma najinaa. Waxaa dhahay kusoo socda si baabuurkaas ay ka cabsatay Malyuun.
Naftee waa jeclaa mayna.
Ani waxaa dhahay Malyuuna, subxaana Allah, ilaah nuu keenee meesha isku qaabin lahay naftala ilaah naga qaadaa.
Qaabin laheen waa baabuurta
Gaar xataa waa ku jira, iga xisho.
Ee TikTok adiga caadiya ugu jirta amaana mida inay waxay horta kuwa Nairobi ugu daran surwaalka oo 2009-kii ka imaado oo James bololkeeniisoo dhigay.
Oo shanta qof loogu geliyay cari Jid eh.
Shan qof. Funaanad guduud oo anoo yariisa iisoo geli jiri waaya oo kor ordi jira.
Wallaahi billaahi tallaahi. Qaawanaasho nin kuugu amaanay asturnaan, qaawanaasho kuuguma qaadanayo. Qaawanaasho ninkaas maasha Allah kuugu soo qoray, laakiin ogow gabar yee muslimada ee ima aa qaawan tahay, nin oo xun le ku guursanaa maaya, nin sharaf leh ma helaysid. Soo laakiin haddaa isnadaamisid, nin sharaf laale, ninka uu xunaa lagu dhaho khamri istaag ka cabo bad muxuur bay amkase. Gabar sharaf leh, alla milyuun akhlaaq leh, maxaa ku doorataa? Labaa la su'aalo dee wuxuu dhaha tan way haleysantaa, anu waa haleysanaa, laba haleysansa isku qaaday u dhah, laakiin tan sharafta lahu dhahay sharaf bay leedahay. Asxaabey, meesha inta mool ahaa galaynaa, waa usoo dhawaanay. Insha Allah arrin wax yaraa gada rabnaa, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay karaan noqdo. Haddana waxaan iiga sii tageynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.